Waxaanu ku dhex jirnaa hawl maalmeedkii shaqo oo waaxda dhulku ay qaban jidhay. Waxaas hadda nala joogaa xogayihii degmada oo kormeer noogu yimi shaqada. Sida aragtaan, waddada waxaan ka soo bilownay waddada karantiilka, waxayna ku dhammaanaysaa gosha loo yaqaano Gulbariis, gosha loo yaqaano goshaas ku dhammaanaysaa, oo waxa weeyaan waa waddo aad u weyn oo magaalada ka ah in la rabo inay noqoto bypass. Waddadana waa waddo la rabo in halkaa dib looga celiyo, laamiga laga saaro, si ay u fududayso jaamka magaalada ka jira. Waana waddo weyn oo 20 mitir ah. Ilaa wax hadda socotay ilaa halkaas. Waxaan rajayn doonaa waddada inay mustaqbalka noqoto laami. Saaka waxaa laga dhex dhigay qaybta dambe oo magaalada gudaheega ayaa laga dhagax dhigay oo laami la dhagax dhigay.
Waxaanu haatan ilaa iyo shalay dhex maraynay waa beero. Beeraha dhici mayso in deegaanku laftigiisu iyo waddooyinku ay u xiraadeen beero iyo asad qof shaksiya dan gaara uu leeyahay inay xiraado maaha. Waddadan waxaa la saaraya beeraha sida Golbariis, waa waddo mayn magaalada u ah, halbowlo u ah, lana jecel yahay dhinacyada kale ee magaalada townplanka oo master planka magaalada uu qayb ka tahay waddada tani, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaana la jecel yahay waddada tan inay ku soo xirnaaniin waddooyinka kale ee dhinaca laamiga ee koonfureed ka imaanaya, insha Allah biidnillahi kariim. Halkaa hadday madhana, sida haatan agaasigu sheegay, waxaanu intihaynaynaa in xagga kale dusha laga mariyo, xagga in baabuurta bypass ay u noqoto, halkaas baabuurta ka soo gudbaan, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa cidda nasiibka u yeelatayna waxaanu ku bogaadinaynaa inay ilaaliyaan waddada iyo bilicda magaalada iyo habsami u socodka shaqada iyo intaba inay qaybta ay leeyihiin cid walibana meesha ku leedahay ay ka qabsato.